Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Xogo xasaasi ah ayaan kugu soo gudbinaya. Maxay tahay sababta mar walba dib loogu dhigayo arrintan muhiimka ah ee barnaamijkan aan kugu soo gudbinayo, oo ah in la unko maxkamad dastuuri ah? Xog xasaasi ah ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya oo wadato codod sir ah. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qeyb ka noqonaya codod sir ah oo laga soo dusiyey wasiiro ka tirsan heer federaal iyo heer maamul goboleed. Xogo arrimahan daaran oo xasaasi ah ayaan daawaday barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, markan quus ayuu taagan yahay, waxa uuna dalab u dirsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Tallaabo ay qaaday Villa Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay mid god dheer kusii ridi karto mustaqbalka Soomaalida. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hanqaltaagga wadamada Geeska Afrika iyo qabsashada Soomaaliya oo waqtigan mar kale soo laba kaclaynaysa. Maxaadna ogeyn oo ka jira Muqdisho? Xogahaas ayaan barnaamijkan kuugu baahinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Fadlan muuqaalkan sii leegare oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxtooyada qaranka ayaa wada abaabul xoogan oo ay ku dooneyso in ay culays xoogan ku saarto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo geed dheer iyo geed gaabanba la jooga sidii uu u beenayn lahaa orahaha kala duwan ee kasoo baxaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Eedo dhowr ah oo uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland ayaa gudhigeedu waxay noqotay doodan idinku soo wajahan oo ay leeyihiin qaar kamid a wasiirada maamulka Puntland heer federaal iyo siyaasiyiin caan ah. Aragtida qeybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebaysa haddii codkan uu soo gaaro, daawade.
Marka laba qaab baa loo gudbaa. Qaab waxa weeyaan niyad wanaag, goodwill, yani dadku inay marka horeba dastuurka ixtiraamayaan. Waana marka hore madaxda waxaa fiican in dhinaca characterka madax la aamini karo oo muxtaramiina oonan dastuurkii lagu doortay khiyaamayn in marka hore la keensado aad bay u fiican tahay. Laakiin marka dambena in cidna la aamino ma fiicna. Waxaa fiican in dalka sharcigiisa la aamino. Institutions baa jira, institutionskaas in mar hore la dhiso. Waxaa kamid ah maxkamadda dastuuriga ee dalka. Waxaa la rabaa markii wax la isku qabsado niman judges ah oo ama rag dumar, yani rag iyo dumar waxay rabaa ahaadaan, in oo waxaan yaqaano oo soo bartay oo ku soo shaqeeya oo ixtiraamaya oo ummaddan Soomaaliyeed dhaxal oga tag isleh inta loo dhiibay inay yirahdaan waxaana waa constitutional, waxaana waa unconstitutional. Tusaale ahaan hadda kuu soo qaadanaya, markii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Ethiopia waxaa ka dhexeeya trade deal, markii la yidhahdo oo inay ganacsiga ay ka dhex shaqaystaan, oo dowladda Soomaaliya oo u matasha xiriirka arrimaha dibadda ee Ethiopia kula jirto inaan trade samaysan karno, oo tradeka uu practical yahay, stateyada automatically qodobkaas ayagoo raacayay trade samaysan karaan. Hadda Maraykanka oo kalean joognaa, Cabdibaro, dowladda China iyo dowladda Maraykanka heshiis waxaa ka dhexeeya trade. California uma baahna inay intay soo noqoto maalin kasta Washington aad tirahdo China alaab ka soo gadanaya. Ayagoo heshiiskaas isticmaalaya baxayaan oo dastuurka. Haddii dowladda Maraykanka iyo China ay tradeka xiraan, California waa ku khasban tahay inay xirto ayadana. Marka yacni dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya oo xiriir joogtaa leh oo diyaaradooda isdhex marayaan oo qaadkii kala gadanaya, wixii kala samaysanaya, hadday laba state oo kale, state kale hadduu caano ka soo gato, macnaha dowladda federaalka xaq uma inay tiraado anay tahay in laisoo dhex maro. Arrintaasna qodobka 54aad xadgudub kuma aha. Way jirtaa meelo kale oo sensitive oo dhinaca siyaasadda guud ah oo safarinka taabanayo oo mararka qaarkood la iska taataabto. Meelahaasna waxa weeye waa meelo loo isticmaalayo awoodaha horaa usoo sheegay sidii hub. Haddii dowladdaada dhexe oo aad aamintay ee awooddii dastuuriga ahayd ee u isticmaasho si ayada waxa ay rabto yani u adeegaya, dowladda statekana waxay xaq u leedahay iyadana wixii leverage ay samaysan karto oo hayso oo ku undermine garayn karto inay samayso. Xaq uma lehe, way samaynaysaa. Macnaha waa sida dabiiciga Soomaaliya lagu yaqaano waay. Soomaaliya, stateka Soomaaliya oo dhan wuxuu u burburay sababtoo ah dowladdii Soomaaliyeed ayaa dadkeedii laysay, dadkii Soomaaliyeedna dowlad darisay magan galeen oo ka celisa. Wixii waa soo noqon karaan. Marka haddaan nahay dad aanan cashar ka baranin oo maalin kasta aan nin Soomaaliyeed intaa ka caraysiisid ama gabar Soomaaliyeed ay dhinac kale kasoo jeesanayso, dee aadda waxaa lahaanaysa markaas awoodda dhex. Marka waxaa la rabaa awoodda dastuuriga dalka inaan la abuse garayn ayagoo laga fakerayo in la fuliyo masaalix gaar ah. Dadku waa wada indho, waa wada waayeel, waa ku akhrisanayaan waxaad samaynaysid. Waxaan ugu daran Soomaaliya, fiiri, lama kala adkaan. Qof aadan ka adkaan, fiiri, Etoobiya, Rwanda waa la kala adkaaday. Ninka madaxda wuxuu doonu samayn karaa. War nin aadan ka adkayn oo aadan ku duuli karin oo aadan qabsan karin oo waxaan kaa yeelayn, waxaa qori oga samaysan weydayaan qalin oga samaysanaya inuusan kaa yeelin aduu waa og tahay. Timeka unbaa ummadda Soomaaliyeed ka dhamaynaysa. Marka waxaa laga rabaa waa inaa og tahay qofka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa failureka leadershipka ugu weyn maxaa waaye? Failureka leadershipka ugu weyn waa the failure to foresee, inaadan arki karin wax samayn kara. Haddaadan garan karin actionkaagan waxa ka dhalan kara. Qofka Soomaaliyeed waa taqaanaa, macallin markaa tahay, ardaygan dugsiga kula u dhigtid waa taqaanaa. Haddaa waxyaabaha qaarkood waxa ka samey inuu carari karaa taqaanaa, mid waa iska aamusaya, mid looxuu ku qaadanaya, mid aabihiisu ku keenaya. Soomaaliya saasoo kale waa inaad garan kartaa actionadaada siyaasiga waxa ka imaan kara. Waa inaad garanaysataa, garanaysi waa inaad tirada wallahi haddaan saas samey waxaana ka dhalan kara.
Aad iyo
Laakiin haddaad tirada aniga waxaan rabaan samaynaya anoo dastuurkii ku hoos gabanaya awooddii, dee adiga waxaa u diyaar garoobaysaa in iyadana dadka dhinac kale soo fadhiyadana waxay doonaan ay samayn karaan. Kulli dadka Soomaaliyeed ee dibadda aaday ama memorandumka saxiixa ama cararaya waa lagu khasbay waxaas inay aadaan. Qof kale oo powerka jooga ku khasbaya. They have to understand inay waxaas ay sax sax ahayn oo la joojiyo. Qofka Soomaaliyeed haddii aad ku xumaysid waa kugu xumaynaa, naturekiisa sidaas. Ma samayn kartid adi mar kale, ma abuuri kartid, ma abuuri kartid.
Waa gartay. Waaya, waqtigaa nagu cariiriya, marka raalli ahaada, 6 daqiiqa noo dhiman. Dadka hadda saaran panelka ayaan siin doonaa fursad bacdama waqtigii uu idlaaday, marka dad kale ma soo saari karno. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdi Xaafid. Cabdi Xaafid, waqtigan waa nagu cariiri, nagu cariiri ayaan ula jeedaa. Marka su'aal haddii aad qabto ama ra'yi.
Waa mahadsan tahay Mawlidu, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Maalin kasta madasha aa noo qabatidna aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Miyahow, akhyaarta meesha ku jirtana, wasiirka iyo falanqeeyaha, wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida aad maqlaysaanba, doodaasi waxaa lagu gorfeynayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira. Haddaba dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan su-aalo door ah oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada la xiriira doodahan isdaba joogga ah ee lagu qabanayo baraha bulshada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay kala joogaan meel aada u sarreysa, taas oo lagu tilmaami karo in ay tahay mid markaasi hadda aan waanwaan iyo wadaxaajood laga geli karaynin, oo ay tahay in markaasi ay dhinacyadu iyagu isku soo dhawaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu ugu baaqay Siciid Cabdulaahi Deni inuu soo galo miiska wadahadalka, balse waa uu diidan yahay arrinkaas oo meel dheer ayuu iska joojiyey. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo markaasi lagu hananayo xildhibaanada maamulka Puntland oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay Xanta Wararka. Muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Laygtu muhiim ayay u tahay ee ha hilmaamin furo calaamada gambaleelka. Amaana Allah.